Anigoo eedaas iyo waxaan iska cararayo. Kow, walaaltinimo waxaan kugula dhihi lahaa inaad istiqaaraysato oo meeshuu Ilaahay kugu aadinayo aa marka hore iska dhiibto. Haddaa usoo noqdo inay yani ilmo kaa maqan yihiin ama nin kaa maqan yahay, ama hadaa nin tihiin xaas iyo ilmo inaa keenta aa rabto, Austria way u fududahay labada dhinacbo, haddii lagu siiyo sharciga bini-aadanimada iyo haddii lagu siiyo sharciga qaxootiga. Laakiin waxaa sii fudud sharciga Janeeva marka lagu siiyo. Wada Austria 99% waa fududahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaa qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa anigii markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto kumaasanta, haddaa igu cusub tahay inay subscribe-ka iyo saar, gambaleelkana furo si saaxiibada ay mid noqoto, like-tana iga iloobin. Adna wax makaa dhibayso, ana walxay ii taray mafahanti. Bacda salaan, video waxaa iskale dhowr qofood oo cusub oo laakiin lagula taliyey wadanka aniga joogo inay iska dhiibaan, laakiin weli aan isdhiibin oo wado indha indheen, macnaha wadamaday wareysanayaan. So laba gabdhood imaqa la wiil maqa waxay qoraal isoo qoray. Kadib shalay haro video inaa idiin soo geliyo, balse shalay ma aysan suurtagelin inaa idiin soo duubo. Magaalada intaa aadnay, aan soo wareegnay, aan waxaa imaaday xal 4 saac habeenimo guriga anigoo magaceyga xataa ilowsan, mafahanti. So maanta guriga joognaa, waa iska nasaneynaa maadaama shalay soo daalnay. So maanta waxaa isdhahay asxaabtada video duub ondan u geli. Gabdhahan ama dadkan su-aasha soo weydiiyey, sidee hadalkooda qoraalkooda u dhigayeen, waa dad cusub oo yacni weli isdhiibin, laakiin waa iska dareemi kartiin qof markuu cusub yahay. Waxaa la dhahaa wadan hebela fiican, iska dhiib, wadan hebela sharciga bixiyo, wadan hebela kan eh, wadan hebela shaqale. Macnaa waa yani qof kastaba wixii uu arko u sheegaa. Laakiin maadaama aniga soo weydiiseen, anigoo eedka carar ah, aan ogahay inay wadanka aniga aa joogo inuu waxyaaba badan ku xun yahay, waxyaaba badan ku fiican yahay. So waxaa idiin kala sheegaa waxyaabaha uu ku xun yahay iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay. Balse intaan idiin sheegin ka hor, ka talo walaaltinimo ahaan waxaa idin dhihi lahaa, adigoo qof ku dhahay meeshaas iska dhiib aan iskaga dhiibin, inaad soo weysaysato, u istiqaaraysato, tiraahdo meeshuu qeyr igu jiro Ilaah yani igu waafaji. Sababtoo ah markasta waxaa fiican wax markaa sameyneysid inaa u istiqaaraysatid, soo kuma khasaareysid meesha u istiqaaraysatid. Laakiin ani bini aadan haddaa ku dhaho maanta wadankan wuu fiican yahay, ima yani timaado wax lagaa siin waayo, waxaa laga yaabaa adna bini aadan tiraa qoftaasaa i keentay intaa ku dhibtoota wadanka. Ilaa wadan kasta wuxuu leeyahay wax fiican iyo wax xun. So anigoo eedaas iyo waxaan iska cararayo, kow, walaaltinimo waxaan kugula dhihi lahaa inaad istiqaaraysato oo meeshuu Ilaahay kugu aadinayo aa marka hore iska dhiibto. Sababtaa kule waxay tahay Yurub waa isku wada mid, waa wax kasta siduu Ilaahay kaaga soo qaado. Sharciga 3 bilooda laga yaabaa in lagugu siiyo. Wadan lagu caynayo oo lagu dhahayo wadankan wuu xun yahay, waxaa laga yaabaa in 3 bilood lagugu siiyo. Wadan kale asagana fiican ah waxaa laga yaabaa negative inay ku siiso. Laakiin tan sharciga waa xag Ilaahay, wax qof gaalada uu kaaga soo qaado, waxay ayay gacantooda ku haxtaa gaalada maahan, siduu Ilaahay kaaga soo qaado waayo. Fa Ilaahay tala saaro, istiqaareyso, Ilaahu meeshuu kheyrka igu jiro iwaafaji dheh. Horta marka hore saas isku dhiib. Markan taas kasoo tagno, waxaan kuu sheegaa, maadaama si daacada isoo weydiiseen, yani kulana taliyay wadanka inuu fiican yahay, wadankan wuxuu leeyahay qeyb positive ah iyo wuxuu leeyahay qeyb negative ah. Qeybta positiveka marka aydin bilaabaa, maadaama qofka cusub yahay oo wadanka iska dhiibo. Awalan, haddii lacala sharciga ku siinayso, xilli hore ku siinay. Haddii lacala kugu daahineysane, yani waqti mucayana kugu daahinay oo loo yaraa qabsan kartaa. Sidoo kale haddii lacala ee negative ku siiso, positiveka ugu weyn waxaa waaye wadankan haddii lacala ee negative diidmo ay ku siiso, yacni waxaa sugaysaa maxkamad wax la dhaho. Maxkamaday kuusoo dirayaan, maxkamadaas waxaa laga yaabaa inay ku siiso. Haddii maxkamadda mar labaad ee negative ku siiso, ugu dambeyn Austria waxay ku siinaya sharciga. Negative way dhiibtaa oo negative ma dhiibto kuma dhahayo. Sharcigeeda mararka qaarkood wuu soo daahaa, laakiin waqti mucayan ah wuu soo daahaa, oo markuu kaasoo daaha lawyer qabsan kartaa. Weliba lawyer oo anaga waxaa haysanaa oo dowladda, lawyer lacag ka bixinaysa maahan, lawyer dadka qaxootiga caawiya, meel dadka qaxootiga caawiyaa jiro oo aad tegays oo dowladda kuula hadlaayo, macnaa lawyer ku noqonayo jiro. Meeshaasoo kale aad tegaysa, way kaa caawinayaan sababta kaaga soo dahay, interview waa lagu soo dejinaa. Wixii ka dambeeya marka haddii negative ay ku siiso, maxkamadda ku siinayso. Haddii haddana maxkamadda negative ku siiso, haddana ugu dambeyn waa sugaysaa, ayagaa ku siinaya sharci. Laakiin dadka inta badan waxay sameeyaan, markii negativeka la siiyo ma sugaan, way cararaan, macnaa way iskaga tagaan wadanka.
Haddii hal mar negative la siiyo, mar labaad lagu siiyo, waa iskaga tagaan. Qofka ugu fiicana hal mar sabraayo, mar labaad qofka haddii lasii waniyo jabaa. Laakiin anaga wadankeena, wadamada kale ma ogi ina negativekaas ay kugu taagna, laakiin wadankeena negativekaas kuguma iloobayaan, ugu dambeyn way ku siinayaan. Soo marka magaalada ani aan joogo kale waa caasimada Vienna. Inta badan shaqo adoo negative haysto, sida Jarmalka oo kale, ma ka shaqeysan kartid. Haddaa laakiin gobollo aado, waa kasoo shaqeysan kartaa. Adoo negative haysto shaqo waa soo tuuran kartaa, laakiin dhankaas oo adoo negative haysto inaad shaqeysato waxaa naga fiican Jarmalka. Jarmalka lacala hadee negative ku siiso, ma ogi negative inay kaa bedeli doonaan sida Austria oo kale ee ugu dambeyn sharci kusii doonaan, ma ogin. Laakiin haddaa negative haysato, Jarmalka waxay ku fiican tahay shaqo waxaa helaysaa 3000, 2500. Qofka sharciga haysta iyo adiga isku money ku shaqeynaysid, waxba kuma dheera. Yacni duulduulkaas uu duulduulayo safarkaas ma ahane. Jarmalka waa meel shaqo. Hadday negative ku siiyaan, waa shaqeysane. Intaa sharciga sugaysid waa shaqeysane. Qofka sharciga haystay adiga shaqada isku xuquuqatiin. Laakiin waxaana yani kuu sheegi karin in haddii lacala negative lagu siiyo in ay gadaalkaa siin doonaan iyo in kale, ayada ma garan karo. Maxaa kuusoo haray? Waxyaaba positiveka ee leedahay. Marka negativeka weli socdo, negativeka weli socdo. Negativeka kale Austria leedahay waxaa kamid ah matalan sharciga weyn. Sharciga weyn shuruudo adag ay ku xireen, inkastoo Jarmalka ay nagu mid tahay, laakiin xoogaa ay naga hadda ay qafiifiyeen shuruudahooda, ay bedeleen. Anaga waxaa waaye shuruudaha ay nagu xiran waxaa waaye inaad shahaadada B1 la dhaho ay haysato. Sharciga haysatid waxay ku xiran tahay hadaa fiisa haysato 10 sano kadib, hadaa positive ay haysato 5 sano iyo B2 waaye. Yani shahaadada afaraad, hadaa Soomaali ahaan isku day inaan u sharaxo, shahaadada afaraad iyo 5 sano waaye haddaa sharciga Janeefa aad haysato. Haddii sharci bini-aadinimo la dhaha jiro oo fiisa la dhahno, haddaa sharciga fiisada oo bini-aadinimada aa haysatane waa 10 sano iyo B2, haa, 10 sano iyo B2, 6 sano iyo B1, saas waaye. Okay, booga saddexaad iyo 6 sano Janeefo, booga afaraad iyo 10 sano waa sharciga bini-aadanimada. Haddaa haysato, shuruudahaas aa buuxinaysaa. 3 sano inaad shaqeyso oo wax ceer ah aysan kusoo gelin, inaad shahaadadaas hadda idin sheega aada haysatid, kadib aa sharciga weyn xariisan kartaa oo Kredit waxa la yani deen aan lagugu lahayn, ishtiraafo aadan haysan, macnaa ganaax aad haysan oo weyn oo dhib leh. Adi waxyaabahaas yaryar waa, ma fahantay? Laakiin muhiimad waxaa waye shahaadada iyo waqtiga aad joogtid iyo inaad 3 sano oo ceer aada qaadanin. Saddexdaas sano adiga isdabirto noloshaada, daawadaada, adduunyadaada, noloshaada aad kafaalo qaadatid. Saddexdaas sano oo jab kamid ah dowladda lacagteeda aadan dhadhaminin waxaa waaye shuruudda saddexaad. Saddexdaas shuruud haddaa buuxiso, sharcigaaga sankuu kuu saaranya. Laakiin muddadan aad buuxiso shuruudaheeda adag xoogaa, sida hooyo ilma haysatoo kale, sida anigoo kale way igu adag tahay. Laakiin dhalinyarada dee single-ada, wiilasha oo ilmana ka daba qeylinaynin, yani inay shuruudahaas buuxiyaan way u fududahay. Laakiin anigoo kale iga daba qeylinaya, waxaa laga yaabaa saacadaha lagu talagalay inaan shaqey karin, waxaa laga yaabaa income-ka ku shaqeynaya inuu yaryahay, waxaa laga yaabaa inaan 3 sano isdabari karin aniga keligay, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan laga yaabaa hooyada markay keligee tahay. Laakiin ninka keligiis ah way u fududahay inuu citizenka uu qaato, shuruudaha inuu buuxiyo way u fududahay hadduu nin lazy ahayn oo hore u socda hadduu yahay. Okay, negativeka ee leedahay taas sababta meesha Belgiumka iyo Holland aan shuruudahaas adag laisku xirin, qofka hadduu muddo joogo sharciga weyn la siiyo. Shuruudaha ee Austria isku xirat laiskuma xiro wadamada kale. 10 sano iyo waxaa shahaadooyinka dhibaatada malahan, afkora la iska siiyaa. Laakiin hadda xataa waxaa maqlayay in shuruudo ay sameeyeen Yurubta qaarkeed. Anyway, negativeka ee leedahay waa qaybta sharciga weyn xoogaa ay nagu adkeeyeen reer Austria. Xagga dhaqaalaha, markastoo shaqada waa iskaga mid, inkastoo shaqada ragga shaqada dumarka ay kala lacag badan tahay. Haddii aad dumar tihiin, markasta shaqada ugu badan, inkastoo hadda wax kasta ay qaali noqday, 1800, 1700, 1500 aa ku shaqeynaysaa. Sanad kastana cashuura kusoo noqonaysa, lacag badan aa ku xisaabtamaysa sanadkii kusoo noqonaya markaa shaqeynaysid. Maxaa kuusoo haray dhanka ceerta? Haddaa ilmo wadatiin oo kale, ayadana aa ku daro, ma xumo, way fiican tahay. Wadamada Belgiumka, Holland dhan waxyaabaas aan soo arkay dhan waa ka badana, yani waa Austria ka ceer badan xagga ilmaha hadday noqoto, lacagta xagga dadka waaweyn. Austria, maasha Allah, tabaarak Allah, way fiican tahay. Waxaan rajeynaa intaas inaa fahanteen.
Haddaa usoo noqdo inay yani ilmo kaa maqan yihiin ama nin kaa maqan yahay ama hadaa nin tihiin xaas iyo ilmo inaa keenta aa rabto, Austria way u fududahay labada dhinacbo, haddii lagu siiyo sharciga bini-aadanimada iyo haddii lagu siiyo sharciga qaxootiga. Laakiin waxaa sii fudud sharciga Geneva. Marka lagu siiyo, aa rabtid inaad dacwootid, 3 bilood gudahood dacwaa ku fure. Marka sharciga Geneva lagu siiyo, haddii sharciga Geneva lagu siiyo, 3 bilood gudahooda reerkaagii ama ninkaada ilmahaadii ama naagtaada ilmahaada ku keensan kartaa Austria. Xagga dacwada way fududahay. Maxaa kuu saara? Haddii sharciga bini-aadanimada lagu siiyo, 3 sano inaad joogtid waaye wadanka. Markaad dacwada bilaabi rabtid, inaad shaqo haysato, gurina aa haysato. Yacni meesha tan Geneva ee 3 bilood ka tahay inaad dacwada ku furtid, tan bini-aadanimada waxaa waaye 3 sano inaad wadanka joogtid. Dacwada markaa furaysid waa inaad 3 sano sharcigaaga yani kasoo wareegataa intaadan dacwada furin. Markay 3 sano kuu dhamaato, intaadan dacwada furin, waxaa sameynaysaa shaqaa raadsanaysaa, gurigaa raadsanaysaa, firaashanaysaa. Hadday ilmo iyo naag kaa maqan yihiin iyo haddii nin iyo wax kaa maqan yihiinbo, adigoo isku filan oo gurina haysto, shaqana haysto, aa safaaradda tegaysaa, dacwadaa bilaabay. Markaas adoo reerkii meel laga dacwooda keena, ama Etoobiya ama Nairobi, ma garanaa, keensaday, aada oo baasaboorooda usii diyaariyey intaas oo guri kareystay oo shaqo helay oo ayagana Nairobi ama Etoobiya keenay. Kadib aa safaaradda tagee, ayaga baasaboorooda u diyaarsan yahay Soomaaliga, kadibna dacwa u furay. Dacwada ugu badan, ugu badan oo waa tiraad oo daada 8 bilood, sanad waxaba dacwada daahdo oo qofka xun kugu soo aado, laakiin ka soke ay ku imaadaan 99% dadka u dacwooda. Aniga kula hadlaya dada u dacwooday, waqti iguma qaadanin inaa yani dacwadaas ii fududaato. Geneva haystay oo la isiiyey, macnaa marka hore waxaa la isiiyey kan bini-aadanimada, kadibna waxaa la isiiyey kan oo Geneva. Isla markiiba dacwaa furay. 6 bil ma dhameen umeynaa dacwaas inta aniga aan waday, 6 bil ma dhameen, yani durba way ii timid. So markasta dacwada Austria 99% waa fududahay. Labada sharci kan lagu siiyaba, mar haddaa dacwada bilowdo way fududahay. Laakiin waxaa dheer kan fiisaha oo bini-aadanimada, waa inaa shuruudda ee ku xiran waxaa waaye inaa wadanka 3 sano aa joogtid. 3 sano kadib inaad dacwada furi kartid. Wixii ka dambeeyo adigoo diyaarsan, welibana gurigaadana haysto, shaqadaadana haysto. Guriga adaa raadsanaysid, firaashanaysid, isdiyaarinaysid, dacwadii kuu kala socoto. Gurigaada keen, warqadiisa lagu dhawa warqadaha guriga geysaa. Gurigan yani dadka u dacwoonaysid ma ku filan yahay, ma ku noolaan karaan? Haddaa hal qoro ciriiri degan tahay, markaad dacwada bilaabi waa ka guure, guri laba qol raadsanay. Guriga fiirinayaan dadkaas inta ma ku noolaan karaa? Yes, dacwada way ku fududaanaysaa. Shaqana haysato oo ceer aada qaadanayn, ayadana way ku fududaanay. Labada shay shuruud ah. Laakiin tan kale oo Geneva oo qaxootiga, sharciga aniga haysto, kaas shuruudan ma lahan. Haddii lagu siiyo, 3 bil gudahooda cidaada dacwo uga furaysaa. Sanadkii kugu dhamaana wadankana cidaada waa keensanaysaa, haddaa tahay nin oo ilmo kaa maqan yihiin iyo haddaa tahay naag oo nin iyo ilmo kaa maqan yihiin, labadaba way ku fiican tahay xagga dacwada Austria. Sharcigana saa idin sheega waaye, qof kasta waxa waaye meeshuu Ilaahay kaga soo qaado sharciga gaalada. Shaqada Yurub oo dhan waa iskaga mid, inkastoo Jarmalka ay naga lacag badan yihiin. Markastana dumarka iyo ragga isku lacag maaha. Markasta ragga naga lacag badan, sababta ragga habeenkii saq dhexe shaqeynaya, waqti badan ay shaqeynaya, dumarka ma shaqeyn karaan. Shaqooyinka oo ragga ay qabtaan oo xamaaliga dumarka ma qaban karaan. Markastaba waxaa u malaynaa isku lacag nahay Austria iyo Jarmalka xagga ragga, laakiin dumarka inay xoogaa naga lacag badan yihiin, dhowr boqol, 200 miya ama meesan lacag badan u maleynaa xagga Austria, xagga Jarmalka, xagga shaqada lacagta. Ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaa fahantiin. Ani waxaan dhihi lahaa istiqaareysta insha Allah. Wixii su-aalo kale aa qabtiin, dokumentiyaashiina waa aqriyaa insha Allah. Sida haddaba inkaga soo jawaaba idiin soo jawaabi doonaa. Wixii su-aalo kaloo qabtid, comment igu reeb. Waxaa u maleynaa kulli inaa idin sheegay, hadday noqoto dhanka sharciga weyn, hadday noqoto sharciga kale, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto shuruudaha, wax walbo. Kolley wixii su-aal aa qabtiin comment igu reeb. Qaar adii rajaynaa insha Allah. Haddaa video lamida kulmi doono, bashbash iyo barwaaqooyinka tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.